Afkaaga ka hayso, yaa tihiin dhe, maba ni aqaani dhe, iskaga aamus. That's it. Intaas waay arrinta Omar ma ka hadlaysaa?
Cajiibow, midaan ku Cajiib abu, hal midaan ku weydiinaa.
Hal midaan rabaa inaan Abba, hal arrinaan dhihi rabaa. Arrinta Omar ma ka hadlaysaa? Wanaag oga hadal. Soomaalida ku dheh, walaalayaal, wiilkaan garab istaagno, wiilkan u kaca, sawirkiisa soo qaata, meel walba Omar ku qora. Waa inaad sidaas samaysaan. Dagaalka half ayaan dhammaynay, half ayaa noo haray. Halfka noo haray waa inaan dhammaystirnaa. Shaqa qabya naga ah, shaqa qabya naga ah. Cumar maalinkuu ku yidhaahda naso, gurigaaga aad seexo, yes, waa nasanaynaa, waa naseexanaynaa. Inta ka horeyso dagaalkani saaxiibo qaaliya ayaan ku waayaan ku iri oon block ku saaray markaan ogaaday inay raali dulmiga Omar ka yihiin. Adiga marka maxaa ka dhowranaysaa qof Omar intuu hortaada soo fadhiistay wuxuunasan ahayn ku tilmaamayo oo dhahayo waa la qashay, waa la bedelay, qaabababa, oo sawirkiisa oo been ah wata? Maxaa u dhegeysanaysaa? Kii dulmiyuu la mid yahay. Warbax hadhayna xataa bye bye le ku dheh bes. That's it. Intaas hana la caytamina, hana aflagaadeynina, hana ka yeelina in wax la aflagaadeeya ama la caayo. Ha ka yeelin. Cayda kama turjumayso inaad team Omar tahay. Cayda kama turjumayso inaad Omar difaacayso. Waxbaad u dhimaysaa, waxbaad u dhimaysaa. Ogow Omar, marka aad qof caynaysid ama dad caynaysid, annaga dulmi ayaan ka hortegaynaa. Cid ma dulmino, tiimka wax dulminaya ma nihin. Kaamana yeelayno inaa annaga inta sawirkeena Omar aad soo qaadato inaad dad ku dulmiso ama ku cayso. Ma yeelayno, waa ceeb, naga mid ma aha. Ogaada taas. Marka sii daaya, sii daaya, dad badanaa joogo, sii daaya.
Hal su-aal cajiib ku weydiinaya.
Horta waa iga hor, anaa iga hormaraya wax yar, horta wax yar iga raali noqday.
Abo, one question basaan weydiinaya.
Wax yar ka hormaro maanta dhamaysanaya.
Waxaa jirta fiir, idinkana waa idin anface, wallahi waa idin anface kulligiin. Waxaa jiraan dad wadankii ku nool, tusaale Gaalkacyo oo kale, dadka ehelka iyo Garoowe iyo gobolada, ma aragtay, dad ku noolaa joogaan. Reer ahaan fiiri, kulligeen isku wada reeraana, laakiin reer ahaan hoose waxaa laga yaabaa ninkan wuu idab daran yahay. Daraad ani commenti la iisoo qoraya arkaya. Qofki markuu saasoo kale qaraabo hoose uu yahay oo laakiin haddana isii kala saaraya, ileen qabiilkan waa basal, haddii la fiiqanayo indhuhu kaa galaa. Qofkaasoo kale walaase wax ugu dhaadhiceen ma garanayo. Qof mii jooga waaye, haddana reeraa soo gubaayo oo qofka ku eedanayo, weliba Oomaar special ee weerar ku noqonayaan.
Okay, oo kuu sheegaya, oo kuu sheegaya. Taas waxaan rabaa inaan wax niga dhaho. Horta Omar intuuni soo hor fadhiistay, asoo xataa reerkiisa aad tihiin, nima dhihin kaalay reerkayga oo ii heliya, nima dhihin, wallaahi nimuun dhihin. Wuxuu yiri Soomaaliya ii kaca, Soomaaliya ii heliya ayuuna yiri. Soomaalinimaadna ugu kacdeen. Kuwa wax dulmiyey anaa hadda ku dhahay Soomaaliya ka kooban yihiin. Keliya ma aha kan jifadaada kasoo jeeda ama raaskaaga kasoo jeeda keliya ma aha. Haddii uu wax dulmiye hal qof ha u malaynin, waa shabakad weyninka ka badata waay. Dad waaweyn oo magaclaa ku jira, waa dad tiro badan waay oo maar dadka dulmiyey. Ma fahmaysaa? Marka adiga midka raaskaaga hoose ah oo intuu kusoo hor fadhiisto, intuu Omar soo dulmiye adiga kusoo hoosgalaya, walaal ha yeelin. Berri aduu ku dulminaya, aduu ku dhibaataynayaa. Ha yeelin. Waxaa dhahdaa dulmiga adaa gashay, ani kulama gelin, halkaas iga mardheh, halkaas iga mardheh. Intaas waay, because berrita aduu ku dhibaateynaya. Sidoo Cumar u dhibaateeyey ayuu adig kuu dhibaateynaya. Marka waay aad oga dhegeysanaysaa inuu ku dhaho reerkaygiioo ii kaca? No, ha ka dhegeysan. Waxaa dhahdaa walaal, adaa wax dulmisay soo maaha, adiga ha kugu ekaadaan. Intaas oo keliya sameeya. Marka hore noo wada insha Allah.
Mahad salaamu calaykum, ma hadli karaa walaal?
Horta niyow, Calaykum salaam. Ay sug walaal, wax yar aan ka hormaray. Horta maasha Allah, waa arrin farxad leh. Maanta dhan waa yaraa maqnaa. Xalay markaa iga tegey 3:30 meelahaasaa ajiibo iga tegey. Wallaahi Ilaahay waa i maqlayaa, Qafuraxmaan. Salaad sunna u tukaday, tusbaxna waa u qaatay. 4 AM haddii ay noqotana, maasha Allah, Ilaahay ducada waa aqbalay. Hal mid kale aan igu darsanaya. War TikTok, social media war waa la kala baxay. Dad daacad eh oo qalbi saafi eh iyo dad xasidiin ah. War ani waxaan leeyahay team Cumaar iyo tiimka wanaagsan oo Soomaalida ah, dadka qalbiga wanaagsan oo walaalaha ah oo kan xanuunsan iyo kan fiican iyo kan mataqaanaa garabka eh u taagan, dadka ma aragtay baaba'san oo qalbiga ka xanuunsan ha ku dayaneen, iskaga carara dadkaas.
In layskaga laaxda. War qofka walaalka eh waa inaad u ducaysaa. Ducada Ilaahay wuxuu yidhi ducee. Ilaahay asagaa qalbigii ma taqaannaa quluubta gedgediyo. War dadkan daraamar waaye, jamballo, daraamar, xasid. Ma taqaannaa xasidkana maxaa lagu gartaa? Saynka xasidka lagu garto waxa waayo qofka walaalkiis markii dhib ku dhacdo xumaantiisa faafiyo. That's a xasid waay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamin shari xasidin idaa xasad." Marka waxaan leenahay ama sawir la soo qaaday oo la yidhi barkin jexjeexan iyo ma taqaannaa wejigiisa saan iyo falanqayn kala is another drama. So guys, iskaga laacda. Cumar alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu soo baxay mowqifka Ilaahay wuuna gaarsiiyey. Asagaana berrito waxa waaye intuu soo fadhiisto life asagoo qoslaayo ayuu wuxuu kala ogaaday inta xasidka, inta asaga ma taqaannaa jecel. Waa la kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Qolalka waaweyn oo daamanka waaweyn oo meeshana dadka wala xiran yihiin oo almost 10,000 ka something ka yihiin, nin ka hadla ma lahan, nin afaarihiisa soo qaadana ma lahan. Meeshii looga ducaynayey oo ducada lagu waday oo salliga nebiga lagu waday waa qolkan. Intaa u garab taagdhayna oo walaalaha nahana sidaas ayade qofka walaalkiina oo xanuun ma taqaannaa wax ku dhaceen ama tabar yar, anigu waxaan leeyahay ugu dardaarmayaa oo walaaltinimo ay tahay, walaalow ha u fiirsanina, u gacan istaaga, garab siiya. Wallaahi alcadiim inta xaasidiintana way iskaga cararayaan meesha. So hadda sawiraa la soo qaadanay, fiidiyowga go'an baa la soo qaadanay, daraamar baa la bilaabay in ma taqaannaa qolo lagu falanqaystaa la bilaabay. Waxaas ininka ka carara. Waxaa ogaataa ninka qolka intay wax soo saarto sawirkiisa damcaya inuu falanqeeyo, qofka waa xasid. Sababta maxay tahay? Walaalkaa maanta haddii dhib ku dhaco oo qadar Allay dhacday ama waxa ku dhacaan, inaa waxa waaye u ducaysid. Ma ahan inaa ma taqaannaa intaad daraama ah ka samaysatid ama view ah ku raadsatid ama lacag cuno coins oo qashin eh, nothing eh, aad maaragta aad ku raadsatid, aad durbaanka ku raacatid. Waxaa kaga fiican adoo hal faataxa si niyad eh iyo salliga nebiga intaad tusbax qaadatid u ducaysid. Sababta maxaa yeelay ducada waa very important waa. Ilaahayna wuu aqbalaa dadka duceeyana, Ilaahay wuu jecel yahay. Always Ilaahay wuxuu garab taagan yahay qofka Ilaahay gacanta u taagto oo walaalkiis xanuunsan ama xanuunsanayn ama tabar yar ama gaajaysan ama duruuf haysato, Ilaahay dartiis intuu u istaago mataqaana u duceeyo oo salaatuliil u istaago. Anu waxaan leeyahay Cumar horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan leenahay Ilaahayow waa mahadsan tahay. Mar labaada waxaan leeyahay Cumar oo caafimaad qabo oo ma taqaannaa qoslaayo oo dadkiisii ku dhex jiro oo walaalihiisa u soo bannaan istaago, Ilaahu rabbi raxmaan oo na tus inta shar wadato oo shaydaan ah oo ma taqaannaa shaydaan insi ah, shaydaan insigaa weli waxa waaye wareegte eh. Shaydaanka kale acuudu bilaahi min ashaytaani rajiim haddaad tiraahdo wuu kaa carari, balse shaydaan insiga ma cararo. Waxa waayo waa kaasaa ugu xun oo nagu dhex jiro. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan leenahay inta xumaanta wado iyo inta daraamada wado iyo inta xumaanta faafiso, Ilaahay rabbi raxmaan inuu naga xijaabo. Guys, ku socdo waana iga baxay, faatixadana marto. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وعلى آل إبراهيم في العالمين.
Ma hadli karaa walaal? Ma hadli karaa ani ajiibo?
Ajiibana inaan baxaa rabaa, qoraalna waa kuu soo qorsay la tahay meega haddii lay siinayo hadday macquul tahay.
Dadaa idinka soo horreeya u malaynaa.
Haya, hal mar Hal mar, hal mar, waa dadka dhan way soo kala horeeyeen walaalayaal. Hal mar gabadhaani ilmooleyda baxayso aan siina. Gabar gaabane ma maqlaysaa? Noo duceey walaalay, gabdho xanuunsan oo ayagana noo soo duceer yiray oo isbitaalo galay, u ducee dhammaan. Hal mar siina daa Omarna u ducee sida caadada noo ahayd, dadkiisa iyo ahelkiisa iyo familigiisana u ducee, ummadda Soomaaliyeedna u ducee. Sii daa abaa macaan insha Allah aad umad.
Aad oo weyn sharafay karaamaad leedahay, waad ku mahadsantihiin dhammaantiina sidaad mageysiiseen. Walaashay ayaa aad baad u mahadsanta adigana. Horta dhammaanteena horta hebelaasaan yiri, hebelaasaan yiri, annagu ma rabno, waqtina uma hayno dadka kale, mana rabno ateeshimada ama inaan kor u soo qadno ama aan isku dhisno. Muhiimadda jirtaa waxay tahay keliya inaan familka dhammaan iyo dadka xanuunsan iyo intii annaga oo naga dhibaataysan oo dhan inaan u duceyno. Muhiimadda jirtaana taasa. Dhammaantood horta waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suubanaa siiyo, Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadka ay leeyihiin inuu Ilaahay u sahlo, wax weliba ay tabanayaanna inuu Ilaahay subxaana qaadir siiyo.
Cimrigoodana hee cimri dheer ee cibaado suuban. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunyaha aakhiro siday rabaan inay sheeka Ilaahay inuu uga yeelo. Meel welibay joogaanna waxaan leeyahay cadowda ma haleelo. Kow, gabadha xanuunsanna waxaa leeyahay habbaay xanuunka Allah ka dulqaado. Weliba waxay ii sheegtaa inay umultaan rajeynaya kole. Ilaahay waxaan ka baryayaa niyadeeda siduu rabo inuu Ilaahay siiyo, wax weliba jeceshaana inuu Ilaahay u ogolaado insha Allah. Dhammaanteennana faataxaada u marnana waan ku tabaraaci karnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayow maanta addoontaadi baan nahay. Ilaahayow intaasoo qof oo Soomaali baa maanta gacanta kuu taaganaysa. Ilaahayow adigaan ku garab taaganaa. Ilaahow adigaa mar weliba, mar weliba garabkeenana istaagsan, gacantana nugu hayaa. Ilaahayow, Ilaahayow wax alla waxa u baahnaa naadaana siiya. Ilaahay maanta gacanta waxaan kugu horsanaynaa. Ilaahayow aniga iyo addoomiintaada waxaan gacanta kugu horsanaynaa dhammaanteena caafimaadina Ilaahna siiyo. Ilaahay waxaan ooga baryayaa gabadhaas xanuunka inuu ka dulqaado. Ilaahu xanuunka ka dulqaad, Ilaahu xanuunka ka dulqaad, Ilaahu xanuunka ka dulqaad. Ilaahay wadan kaa baryaya, Ilaahay wadan maanta kaa codsanaya, Ilaahay wadan maanta kaa baryaya xanuunka inaan ka dulqaato. Ilaahay waxaan ka baryay ayadoo caaway iska dhaafees daqiiqad saacadda la joogo. Ilaahay waxaan ka baryay inay ajiib inta kula soo hadasho ku tiraahdo alxamdu shukr caalamiin, walaalkay waan fiicnaaday, xanuunkiina Ilaahay waa iga dulqaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaah wadaan maanta kaa codsana, Ilaah wadaan maanta kaa codsana. Qofkan adduunka rajo ka leeyahay, Ilaah adduunka rajada uu ka leeyahay inuu Ilaahay cimrigeeda ugu bedelo caafimaad iyo cimri dheer, muraadka ay leedahay ayada iyo caruurteeda, ayada iyo dadkeeda, ayada iyo Soomaalidoo dhan. Dhammaan inta xanuunsanna waxaa leeyahay inuu Ilaahay xanuun ka dulqaado. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر الحاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات اللهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Igana raali noqda dhammaantiina. Waxaan rajaynayaa qof hebel warkiisa inayna qaadan, keliya inaad ku kalsoonaataan. Qofka markuu dhiban yahay markuusan dhibnayn labay kala tahay wejiyadoodana. Dee waxaad ugu kala aqoonsan kartaa qofkii shalay raaxa ku jira inuu wejigiisa nadiif noqonayo, kan dhibka ku jirana inuu shalay daruuftana ay ka muuqan doonto. Keliya inaynan qofka waxba ka sheegin. Hadduuba soo hadlay hadalkiisan waxaan dirqi ugu taagnan keliya dhagaheena kusoo dhibciya. Warkaalay mina damiir lahayn.
Haddaaba dhagihin hadalkiiba dhagihiina uu kusoo dhibcay aan ku faraxnay, maasha Allah, xitaa ma quuri weydeen oo ma ku farxi weydeen? Xitaa waxaanaad soo saaraysaan aad leedihiin, waxaanaad leedihiin wejigaa laga qalay waxaan ha ku saadinina, dheeldheelna ma noqdaan. Ilaahay buu idinku dhaarshay, taada idinka codsanaya. Hadallada qaarkood hadal wanaagsan ha noqdo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Codsigayga kaa weeyaan, biliis kaa ku dadaala. Qof hebel, qof faraxsan hortiisa horta bataatan baa ha ola imaanin warkaas. Keliya waxaa la timaadaa inuu hadal wanaagsan kaa soo baxo, adigana aad ku farxi karto, walaalkaana uu ku farxi karo, kan ka dambeeyana uu ku farxi doono. Qofka xanuunsanay maanta halkaad joogana inuu ku farxayo waa tiraahdo war war hebel, wallaahi waxaad sheega ma garanayo kowdaha niyo dad aqli leh waxaas ma sameeyaan, kuwaan aqliga lahayn unba ku dhaqaaqee. Team Omar waxaas laydinkuma ogeyn dee, aa iska qaadqaadanina. Ajiibo abow, adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaan ka baryay meel weliba lacagta dhigaysa ammaankaaga inuu Ilaahay sugo, cadowga inuu Ilaahay kaa qabto, qofka adiga ka daba dhiganaya iyo qofka kaleetana inuu Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay mar waliba adiga garbahaaga ay joogaan, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Abow, cimrigaaga cimri dheer walaal baa maanta wallaahi waan dhaartay, aniga keligeyba hooyada iga dhashay madi baan ahay. Waxa la yidhi madidana qofka madiga markuu madi yahana waa loo aqbalaa baa la yidhi isha ducadiisa. Ajiibow, weligay waxaan kaa codsanayaa kaana baryayaa weligaa qof asaagaaga inaad madaxaaga hoos u keen, weligaana aad geesataa geesinimada keliya aan kugu dooranay. Maanta qofka keliya nahagayana inaad adigu tahay. Wallaahi qof kale oo maanta TikTok raa qolal kastaan tago, qofka haddaa isoo qaba idhaahdo nama soo qaban jirin, nama ixtiraami jirin. Qol maanta saan oo kale ogama doodi jirin, ogama hadli jirin. Waayo mataqaana maanta dhiirigelinta iyo aan helay iyo maanta farxadda aan helay iyo qolka aan maanta saaranahay waa qofkii ugu horreeyey geesinimo, dhiirigelin, walaalnimo iyo intaba wanaag nagu halgamiya. Rabul Ciise wa rabul kacbaan ku dhaartay, qolkaana ugu horreeyay. Ma haysataa walaal Ajiib oo kale ah? Ma haysataa walaal sidan wanaagga kuula jecel? Ma haysataa walaal mar weliba ku haga ku yidhaahdo waxaan xun iska ilaali, waxaan wanaagsan ku soco? No, uma maleynayo qofkan inuu heli doono ama la siin doono. Ilaahayba hadiyad ahaan nagu kaa siiyey Ajiibow. Maanta hadduu qof bilaadan iga soo horbaxo uma malaynayo, bis way macaan raalli. Qof bilaadan hadduu iga soo horbaxo uma malaynayo inaa si niyad ah xitaa wallaahi ayaan idhaahdo qof hebelow qofkaasaa wuxun weliga qof xantiisa ma dhageysa. Hadda xala qol baan tagay, dad aan war ka hayninba oo maar soo qaatay warkiisa soo sheegay. Wallaahi warkaas xitaa waa kuula imaan waaye lalabadiisa. Haddana ma u baahnay inaan ka hadlo. Kaliya waxaa ugu baahan baa layidhi qofku markaa hadal wanaagsan aad wadatada loo dib oo la dul imaan karta kaa ku farxi. Ajiib waa bow, aad baad u madsantay. Ilmaan qaylinaya ma ag joogi karo. Khayra kuu rajeynaya, caafimaad cimri dheera kuu rajeynaya insha Allah. Walaalkay macaan, hoosna ii deji. Mideeda kale midna alla igu qaatay Ingiriis anigu ma aqaano, Ilaahay bay og. Naag reer Kalkacyada reer Mudugan ah oo weliba reer baadiyaha igu qaato walaal.
Aamiin abaa macaan. Wax ka fiicanaa taqaanaa diinka Ilaahay. Ilaahay kuu xifdi adiga awlaadaba. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo walaal, aada umahadsantahay. Raxmo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ajiib abuu, ma hadli karaa?
Wacalaykum asalaam. Siida. Haa walaal, hadal siida.
Xoogaa ayaan ku sugaya, waa mahadsan tahay horta sidaa ii soo qabatay. Kow. Midda kale waxaa horta Ilaahay waa ugu mahad celinayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga maalin baa meel kaa soo raacay waqti muddo intaa dagaalka waa kugula jiray, mar walbana adigaan ku aaminsanaa qofka keliya oon walaahi maalintii Umaar wax ku dhaceen ilaa hadda ma aqaan hurdadayda say ahayd. Aniga laftarkayga Scandinavianka dhinac ka deganahay, laakiin Norway ma ahan. Marka wallaahi waan la murugooday, aad bay murugada ii taabatay. Walwal badan baan ka qabay Omar, wax badan baan ku daawanayay, waana arkay meelaha kale dhan. Markaan fiiriyey adiga waxaan kuu soo raacay waxa waa qofka loojiga ah oo runta ka hadlaya oon arkay adigu ahaa. Dadaalkaadana waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Omar inuu afkiisa intuu soo fariistay iyo weli wejigiisa aan aragnay. Alxamdulilah, inta u dhimana Allah u dhammaystiro insha Allah. Mar walba ducada iyo waxaan la daba taagannahay iyo dhinac walbaba waxay noqotaba. Iyo team Omar inta kula ahoo dhan. Marka haddana wallaahi waxyaabaha ay gabadha hadda sheegtay oo kale ka mid ah oon ka dhibsaday baa waxaa ka mid ah, macnaha annaga horta ma celin karno dadkan iska hadlaayo qolalka ka furtay. Dadna waan kala bartay horta.
Intuu Umar xanuunsanaa, runta markii laga hadlo, ani beenta waa nabcahay. Waan bartay dad badan oo waxaan bartay aan runba sheegayno, wiilka dhibka dhib ugu sii daraayo. Qofka walaalkaa markuu xanuunsan yahayna duco iyo wanaag buu kaaga baahan yahay. Been in lagu abuurto waa ka xumaa, laakiin waxba kama bedeli karno. The only thing aan samayn karno waxa waa annaga inaan mar walba u hadalno, ka hadalno, aanaan joojinin dadaalkana meesha aan ka wadno. Qofna ma cayno. Anigu weligay qofna ma aflagaadeyn. Waa la ii aflagaadeeyey, qoraallo waa la iisoo qoray, waa meelo badan, laakiin waxaas waxba uma arko. Waana wadayaa dadaalka ilaa uu Omar intuu gurigiisi tago, insha Allah, uu nala soo hadlo isagoo caadi oo faraxsan aan aragno oo gurigiisii jooga Canada, insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa dadaalkaada oo intaas habeen iyo maalin aa usoo jeedo. Waa ogahay Maraykan waa habeen, annagana markay maalin noo tahay. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Wiil qalbi fiican oo daacad oo wanaagsan oo wallaahi qofka keliya oo TikTok aan ku arkay oon aaminay oo aan ku xirnaa ilaa iyo 2 weeks miyaa, ma aqaan hadda intay tahay. Kolley intii aan ku arkay intaas waa kugu xirnaa. Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Waad mahadsan tahay. Qofkii waxaa la yidhi qof bini aadan aan u shukrin Ilaahayna uma shukriyo. Ilaahayna waa ugu mahadnaqina. Adigana walaal waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaa jeceshahay ha ku siiyo, dhib Ilaahay kuma tuso. Waana kugu xirnaanayaa. Follow me back, insha Allah, waana kula shaqayn till the end. Thank you very much, Abu. Asalaamu calaykum.
Abo, ma hadli karaa Ajiib?
Haa walaal, waa hadli kartaa, hadal.
Assalaamu calaykum. Horta waan salaamay walaa Ajiib, adigana waa ku salaamay iyo intiina meesha joogta.
Hay.
Tiim Omar horta haddaan nahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ducadeena wuu naga aqbalay oo maanta inaan aragno baa farxad wax walba noogu badan. Abo, intaas inka badan Ilaahay waan ka rajeynaynaa inuu sidiisii hore si ka wanaagsan Ilaahay isagoo ah inuu noo yimaado oo cadowga iyo wuxuu tabanayo wax walba Ilaahay ka dulqaado. Mar walbana dad u ducaynayo garab taagan baa nahay, intaasna u dadaalayay. Walaal, adiguna aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sidaa noo hageysay oo wax walba noo tusay. Wiilku dayasho mudan baa tahay oo aad iyo aad u dadaal badan, Soomaalinimada ku weyn tahay. Marka walaal, taasna waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo juhdigaaga, dadaalkaaga aad ku bixisay Omar. Aad baan ugu mahadsan tahay. Ilaahay asagana caafimaadaas siiyo oo cadowga iyo wax walba uu ka tabanayeen Ilaahay insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Taas halkaas uga baxayaa bootan Omar. Omar horta waa shaqsi maanta wadan dowladna wuu joogaa, wuuna caafimaad qabaa, alxamdulilah. Wax yar oo jira waxay tahay dadkaas cadowga ku uu sheegayo, dhibka uu sheeganayo. Ilaahay insha Allah mar walbana waa u ducaynaynaa inuu ka qabtaa rajeynayaa. Tan kale oo jirta walaal waxay tahay saa kuu sheeg, Omar hadda waa hal shaqsi waaye keligiisa oo wadankaasi jooga, amniga dad garab taagan walaalihiisa oo adigu aa u horeysid buu haystaa, ma garatay?
Waa ku maqlaa walaal.
Tan kale oo jirta waxay tahay Soomaaliya maanta dhibka ka jira, 100 guri waa maanta wax laga tacsi taalo, hooyooyin hal cunug inay haystaa laga yaabo maanta caawaan haysan oo isku oynaya oo dhibaato. Maxaan ku dhahaa, maalin sanad kasta qarax, dil, colaad, qabyaalad waxaas ka jira waa aragtay. Sida hore hadda marka hore aad sheegaysoo kale, caruur yar yara oo odayaal waaweyn aa ka hadlaysoo kale, ilaa markaa liibka soo gashay ilaa hadda waa ku daawa, waan ku dhegeysanayay, ma garatay?
Sax.
Marka abo dadkaas horta Soomaaliya dadka maanta wax ka bedeli kara annaka jiilkayga haddaan qabyaalad kusoo kornay, colaad qab wax walba dee waxaan rajeynayaa dadka maanta jiilka naga dambeeyo, caruurtaa dhali doono, inay arkaan wadankooda iyo dowladda, waxbarasho free ah, maxaan ku dhaha, goobo caafimaad free ah, nabad. Dadka bedeli kara maantana waxay yihiin waa annaka, sax? Oo inaan u dadaalno, wadankeena u kacno oo wax u qabano, isku duubnaano. Tee kaliya aan ku samayn karnaana waxay tahay inaan isku duubnaano oo hal shaqsi aan isku noqono oo wadan kasta hadda kasoo qaado, wadan kasta oo amni ah oo qurux badan oo wax walba haysta waxaa dhistay dadkooda, sax? Oo saas u galay dadkoodaa dhistay, soo maa?
Marka walaal, taasaa kuu sheegay lahaa inaan noqono mar walba, adiguna hormuud noo ahaatid, dad isku duuban oo wadankeena maanta u kacano. Oo maarna waxaan rajeynaya Ilaahay inuu intaas uga ekesiiyo inta uu ka tabanayo, Ilaahay inuusan dhibkooda Ilaahay ka qabto. Waana u ducaynaa mar walba oo ducaan u garab taaganahay, mar walbana dad garab taagan baan nahay. Marka walaal, taasaan kugu darsanaya, kuu sheegayay inaan noqono ummad isku duuban oo wadankeenana aan u kacanaa mar walba. Dhalinyaradiisaa maantana usoo baxayna, sax, oo uu arka jiilka naga dambeeya wadan amni ah oo wax walba uu haysto. Dee annaka aan kusoo korno, maxaan ku dhaha, aabayaasheena iyo dadkeena oo naga waaweynaa qabyaalad iyo nagu soo koriyeen dagaal iyo qarax iyo wax walba. Inaa waxaan rajeynaa dad ummadda naga dambeyso, jiilka naga dambeyso arkin, taasna isku duubnima ku noqon karnaa. Marka walaal, taasaa kuu sheegaya inaan noqono ummad isku duuban oo iska dayno bahalkan, maxaan ku dhaha, qabyaalad. Horta qabyaaladda wax ummadda saa maanta ka dhigto waa qabyaalad, sooma ogid? Oo ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree 110 calan la kala sameysanayo waxa soo.
Sax.
Marka abow, taasaa kuu sheegay, halkaasaan uga baxaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay noqoto wadan amniya oo isku duuban oo insha Allah. Adigan aad baa u mahadsanta walaal, waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga aa nagu bixinaysid. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ka abaalmariyo.
Waa mahadsantahay naadeer, dhammaantayada aadaan u mahadsantahay. War Xamariyo, soo dhawow.
Bismillah, asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Salaamaya walaalaha jiib.
Maasha Allah, soo dhawow.
Caafiya caafimaad bayna rajeynaya meel kasta aad joogtaan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay inaan mar kale iyo marar badan baan isku soo laabano halkan ka hadalno. Dhammaantiin waxaan igu rajeynaya insha Allahu tacaala caafiya caafimaad meel kasta aad kala joogtaan. Marka saaxiib, waad mahadsan tahay, walaalahan waan dhegeysanayay. Kulligood way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan iraahdo dardaarankii waa kii ajiib inay ma arkino wada jir iyo midnimo iyo horusocod lagu socdo. Tiimkii shalay dhibaatada sameynayay waxa weeyaan way isku ekeysiiyaan, sawirkii Omar bay soo wada qaateen kulligood. So laftigeeda waa in laga digtoonaado. Si kastoo wax ku raadinayaan way ku helayaan. Marka waxa weeyaan iyadana waa in laga digtoonaado, in indhaha loo yeesho. Team Omar waa inay leeyihiin slogan ay isla yaqaanaan oo ay isku gartaan, waa inay jiri karta. Taasoo ma arkin ay kuwa kusoo dhex dhuunta isaga badbaadin karaan. Marka tiimka waxaa lagu yaqaanaa inaysan caytamin, waxaana sheegin, qofna ku aflagaadayn, qofkii xumaan ku arkaana ma taqaannaa ay dareensiiyaan inay garteen, laakiin isaga iyaga ka mid ahayn. Marka taas waa taas weeye. Waxaan kaloo rabnay tiimkeena ina ma arkin uu ahaado tiim shaqeeya oo isku xiran oo shaashadda meel fiican gaarsiiya, tiimamka kale oo Omar, tiim Omar kala gaarsiiya oo garaaca oo sheer gareeya, in shaqa hoose in la qabto weeye. Taasna waa kaftan, waan ku darsanaya dhalinyarada hoos joogta. Marka walaal, aad baan ugu faraxsannahay shaqa inoo socota, mid hoose iyo mid kore iyo mid publica intaba. Weli faanoo la far kama qodna. Meelihii xasaasiga ugu dambeysay maraysaa. Howlo badan aan miiska la soo saari karin baa jira oo waxa weeyaan aan social media u baahnayn, la rabo siyaabo kale lagu xaliyo. Marka insha Allahu tacaala aniga iyo adiga iyo tiimanka iyo ummadda dhalinyarada tiim Omar oo dhan meel kalena isla tegi doonaa insha Allahu tacaala, sidaan u dhinaandhirna arrimaha meesha ka socda iyo xaaladaha jira iyo garab istaaga kale oo next levelka u baahannahay inaanu ku dhaqaaqno. Marka walaal, adigana waa mahadsan tahay. Runtii laftigaaga waxaa u baahantay inaad nasatid saacadaha qaar oo maarkin moderate kale iyo dad kale la sameeyo qolka sii wada Yurub iyo Australia iyo Maraykan iyo Soomaaliya iyo meel kasta la kala jooga. Marka team Omar waxaan ii rajeynayaa caafiya caafimaad, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii naga dhimatay intan hawshan ku jirna in Ilaahay u naxariisto. In badan oo waxa weeyaan dhalinyarada team Omara oo taageerayaal badan baa qarax inooga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta ma arkin oo nagu soo biirteen waxaan leenahay meel fiican baad kusoo biirteen, ajar iyo xasanaad aad ka heleysaan, wanaag badan aad ka heleysaan, walaalkaad ugu hiilinayso, Qof kastoo dulmana aad ugu hiilinayso. No qabyaalad, no dhib, no problems. Halkan waxa weeyaan walaalo qalbi fiican, Ilaahay dartiis ku jecel oo isgarab taagan oo ku midoobay waxa Ilaahay mataqaanaa jideeyo ah: xumaantana iska reeba, wanaaggana isfara. Taasaa ugu muhiimsan wey. Marka taas way tan la rabo inaan ma arkino aan xoogga saarno, qof kastoo dulmanaana aan dulmigiisa ka dhiidhino, wax kastoo aan ugu saacidi karana aan ku saacidno, dalkeennii iyo dadkeenniina aan isha gaara ku hayno, dhalinyarada Soomaaliyeedna laga wacyigeliyo oo meydiyada loo isticmaalo habka wanaagsan oo Ajiib u isticmaalay, halkaas laga maro. Haddii dhib dhaco marka problem hadduu dhaco.
Haa, Codka iska hagaaji xoogaa, codkaaga ugu gaabto.
Halo?
Haa, hadda caadi way.
Maasha Allah. Haddii dhib dhaco walaal, hogaamiyaasha rasmiga waxay soo baxaan markii xaalad murugaysan ay dhacdo oo xaaladuhu ay lakala saari waayo yaa fiican, yaa wanaagsan, xaggee loo socdaa, xaggee la aadayaa, dadki isku dhex yaacaan. Waxaa ka soo baxa kii Ilaahay doortay ee haldoorka ahaa ee halkaas ka soo baxa. Qof kasta iskama soo baxo, kii Ilaahay ugu talagalay halkaas ka soo baxaya. Xaaladda Omar markay dhacday, dhibaato badan baa dhacday, shaki badan baa dhacay, kala shaki baa dhacay, wareer baa dhacay, kala waa la isfahmi waayey, qof qof u dhawaa uu ka cararay. Kadibna waxaa soo baxay Ajiib iyo dad lamid ah soo diyaarsan oo iyagu aan maalinta soo bilaabin ilaa haddaan meel u leleexan. Hadalkoodu wuu qeexan yahay, hadafkooduna wuu qeexan yahay, meesha u socdaan wuu qeexay. That's it. So qof kasta uu dareemi karayaa meesha qofka meesha u socdo. Marka taas wey tana ma arkino aanu tiim ku noqonay, buildingka aan ku qaadanay, aanu meel isku wada aadanay. Nin dhalinyaro hal door dhalinyarta soo baxay baa tahay. Annaguna garab baan kugu siinaynaa meel kastoo aad maarka rabto inaad wax ka xaliso, ku garab taagna walaal. Nasashadaada iyo in adigu laftigaaga moo nasatid waxa weeyaan sidii waqti badan, hawl badan baa inoo taala, waa ogtahay Ajiibo. Weli hawshii waxa weeyaan 25% baa soo cunnay, 75% noo hartay. Marka waa in ma arkin laftigaaga nasatid oo u diyaar garowno next level, next stage soo socda, inaan ma arkino hadafkii waxaan ku wajahaynay aanu soo saarano. Cid kasta oo dulmisay saa sheegtay uu soo gelaya shaashadda. Dad badan oo aan hadlin oo shaashadaha soo fulin baa jira, waxna qora, sawirana qaada, waxna duubo. Sababta waxa weeyaan dadku waa CID caadiya waay. Marka boorka soo socda dad badan baa soo geli doona, dad aan iska filiin baa soo laga dhex arki doona. Marka waxaan rajeynaya walaal, hadalka ku dheeraaday, dhammaantiin qalbigiina ka ogsoonin waanu is taageersanahay, hore u socda. Ajiibo, adigana walaal naso. Howlo badan baa inoo yaala, si hoosaan mataqaana barnaamijyo kale oo aan rajeynaya insha Allahu tacala inaan ka wada hadallo. Marka tiimkan waxaan leeyahay shaqaa socota, be attentionkiinu ha dheeraado. Qolkan ha la gaarsiiyo dhowr kun, 5,000, 6,000, waa inay ka muuqataa, waa inaan shaqaynaa, waa inaanu tiim israacnaa, waa inaan dadka ma arkino sidii ma arkino qolkan uu noqdo qol cajiiba xoog badano, waxa weeyaan awooddiisu ay aad u badan tahay. Siduu haddaba ugu awood badan yahay qolalka malaayiinta, kuwa kalaba malaayiin baa daawata. Waayo wanaaga loo daawan la'yahay oo loo raaci la'yahay dadka wanaagsan oo hawsha mataqaana hawsha si fiican u qabanaya, waa loo raaci la'yahay? Soomaalidu ma isweydiisay? Qofkii view raadinayo oo views raadinayo meelaha ordayaba malaayiin iyo 5,000 iyo 6,000 aa lagu daawanaa, sabay ku dhacday? Marka waxaa la rabaa inaanu dadka wanaagga soo jiidno, qofba qof kale uu gaarsiiyo, ka dhaadhicino, aan tabliiqaynaa la rabaa sidaan u helo Soomaali qalbi wanaagsan oo dadkooda iyo dalkooda u naxda, dadkooda dulmana dulmiga ka qaada, hooyooyinka maalin kasta ooyinayo garab siiya, walaalaha dhalinyarada mataqaanaa silcaya mataqaana garab ku siiya. Is that what we need? Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa guul iyo baraare. Adiguna waxaan kaa codsanayaa naso, kugu celinaynaa tiimkeen oo dhan ilaa hoos oo dhan dadka jooga, noo naso, stage kalaa noo haray. Salaamay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.
وعليكم Najiib, sorry.
Aje.
Fiican. Pole. Sorry, waa ka dhacdhacaya, khadka iga khaldan. Walaalaha kor saaranna iga raali ahaada haddaan idinka boobay. Ah, dhowr jeer baan dhacay. Marka cafwan. Cajiib, waa mahadsanta ayay macaan. Horta ducada kugu dhacday waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala mid aan ku dardarin inay noqoto, mid aan ku garab marinna inay noqoto. Allahuma baarik, waa laguu duceeyey. Team Omaro idilna wallaahi dar Allah u duceysan tihiin, lianna dadka xaqiiqada iyo runta iyo baadilka la dagaalamay ayadoo aad ay u adag tahay dadku inay isi soo saaraan ayaad noqoteen. Marka idinkuna ajarkiina Ilaahay ha idinkugu bedelo Jannatul Firdows alaclaa, adduunya fi nimca, aakhira fi janna, insha Allah. That said and done, mid wax badan waanu ka hadalnay runtii xalay ugu dambeysay. Waataan dhahayna Ilaahay qalbiyada quluubta baniaadanka babedela ayaan xitaa kuwaas aamusan, kuwa la khalday, kuwa wax maleegaya, kuwa hadda kadib rabaan inay wax maleegaan, waxaan leeyahay waa u ducaynaya, waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiyada biniaadanka rogrogow, qalbiyadooda naxariis iyo diin kusoo rog, yaa muqaliban quluub ayaanu u baryaynaa. That's number one. Number two, hal dardaaran oo yar ayaan rabaa, Cajiib, adoo raali ah. This waxaa nagu soo intii aan aragnay oon lahayn waxaanu idil waa side shows, kuwo kasii fara badan baanu arki doonaa oo weliba aada u fara badan. Iska daa hadda sawir oon jirinna la tusiyo dhafoorkiisa, eega xaggan eega may, wax badan baa weli soo socda. Laakiin mid baan idinkaga digaya: dagaalku waa adkaani doonaa. Waxay u baahan tahay geesinimadu waa in yar oo lugaa cagta dhulka lagu hayo, number one. Number two, qofka xaqa ku taagan marnaba adduunkoo idil haddii xitaa iswada raacdo, aad adigu xaq ku taagan tahay, cidna waxba kaama qaadi karto. Intaas horta maskaxdayna geliya. Qofka xaqiiqada baadilka diiday oo wallaahiya wax kasta oo la sameeyo, the whole world, dowladaha waaweyn aad sheegtaan, Maraykan iyo Ingiriis iyo ayo iyo Russia, war waxaad doontaan, haddii ayn ilaa adigu xaq ku taagan tahay ee ayagu rabaan inay wax kaa qaadaan, Ilaahay baa ku garab taagan. Nobody can touch you, nobody can do anything. Marka Cumar waa idinla hadlay shalay intuu hadda uu joogay Norwayna ma aha ka hore. Haddaa videoyaashiisa daawataan ama waxyaabahu markasta markuu live joogo uu ku hadlo, 100 jeer buu Soomaaliya idiin salbeebay. Maantana waxaa lasoo taabta runtii. Marka waxaan wax maanta iyo shalay iyo daraad iyo tii ka horeysa bilaabay ma aha, sanad iyo labana ma aha. Dhegaysta si fiican. Marka yaa la idinku wareerini sheekooyin yaryar oo caata ah. Dagaalku waa adkaanayaa. Anagana shalayna waan idin sheegay, maalin horena waan idin iri, waxyaabo aanu u malayno shar inuu noogu jiro, bilow khayr noogu jirta, asagana ugu jirtaa Cumar, anaga ay noogu jirtaa. Maanta waxaa la tijaabinayaa inaan Soomaaliya Soomaalinimadeenu ay dhab naga tahay. Beri arrintan hadday xaafadaada soo gaadho, kii ina adeerka ahay soo gaadho, kii kula dhashay walaalka ay soo taabato, xagga weli ma garab istaagaysaa mise waad ka aamusaysaa? Marka imtixaan weyn ayaana laga qaadaya. Imtixaankan haddaanu ka gudubno, waxaad ogaataan wadankeena iyo wax kastoo kalena waa noo hagaagayaan, because lianna diinta Ilaahay baanu gacanta ku haysanaa, qabiil gacan kuma haysano, dulmi ma rabno. Marka waxaa loo baahan yahay soldiers, waxaa loo baahan yahay askar adag noqda, laablakaca yaanu wax kasta la laabkicin, adkaysi baana looga baahan yahay. Fari kama qodna, meelo badan ba marxaladu tegi doontaa, laakiin almuhiim kuwa xitaa wax rabaan inay soo maleegaan aanu u duceyno. Anigu I believe that because Ilaahay baa quluubtooda bedeli kara wixii xumaa ay maleegayeen inay kasoo noqdaan. Waxaan ku farxay cajiibo wiil dhalinyaro aan la yaabi jira markaan videoyaashiisa ay soo gaaraan ayaa waxaa maqlay asagoo leh: "Tooba yaa Rabbi, qabiil waa nacay, war waxaani waa qurun iyo dulmi weeyaan, anigu waa ka toobadkeen." Wallaahi waa ku farxay, because marka qofka xumaan uu samaynayd adigu duco ugu bedeshid, Ilaahay baa qalbigiisa soo bedelaya. Eeg, habaar wax ma taro.
Absolutely. The only way we can change bad people into good people, nobody, qof caloosha hooyadiis ka soo baxay isagoo xun ma jirto. Qof caloosha hooyadiis kala soo baxay inuu dulmiilo noqdo ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay si dalka xirta, feejignaada, ha siinina codad dhaadheer dadkan wax maleegaya, hala tartamina, codadkooda ha sii baahinina. Ilaahay khayr fara badanna ha idin siiyo, Soomaalina insha Allah waatay ku midoobi lahayd.
Waa mahadsantihiin.
Thank you very much.
Guys, waa mahadsantihiin. Thank you, Fahima. War walaalayaal, horta hal arrin aan rabaa inaan dhaho. Kow, noqda kuwa aan niyad jabin. Labo, kuwa aan quusan. Saddex, noqda kuwa dulmiga diida. Dulmi maalinkaa diido, guusha nolosha gacantaad ku haysataa. Waxaadna noqotaan mar waliba kuwa aan la kala qaadi karin oo mid ah oo walaalo ah oo soomaalinimo dhab ah haysta noqda, walaalayaal. Okay, soomaalinimadaada wax aad ku weysay ma ku helaysid qabyaalad. Ana runaan kuu sheegaya, qabiilka waa aayad qur'aana, wuu jiraa, sida wanaagsan ugu dhaqan, qaraabadaada ku xariiri, ehelkaaga ku xariiri, laakiin wax aad ku weysay soomaalinimada dhabta ah weligaa horta kuma helaysid qabyaalad. Marka waxaan ku leeyahay walaalayaal, aan gacmaha isqabsanno insha Allah. Walaalkeen Omar maanta wuu noo yeeray, mar kale wuu noo yeeray, mar labaad ayuu noo yeeray. Markii hore haddaa ogeed asoo kuu yeeraya hortaada lagu kaxayst, maantana mar labaad ayuu kuu yeeray. Marka asagan ka warsugaynaa, ha dulminin, wax beena ha ka sheegin, dacaayad ha ka samaynin. Ciddii ka samaysana asaga wuu cafiyey, annagana kuwii wax naga sheega waa cafinay. Waxaan dhihi doonaa, war ilaahayna u laabta, ilaahayna u laabta, jaanis a haysatiini, bal ilaahayna inta u laabataan dulmiga ka daaya iyo dhibka wiilka walaalkiina ah. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay wax walba ku dhammaadaan sida u quruxda badan insha Allah. Ilaahay familkiisa ha xifdiyo, asagana ha xifdiyo, annagana hana xifdiyo, ummadda muslimka iyo soomaalidana Ilaahay ha xifdiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, inta caafimaadka haysana Ilaahay ha u siyaadiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiin waxaan leeyahay, walaalayaal, habeen wanaagsan. Inta aan siin waayay halkan ila saaran aga raalli ahaadaan. Wallaahi I'm tired, waa run, laakiin waxaan rabay keliya analyze usoo galay. Manay soo furin idinka, laakiin inaan qaabkay wax u socdaan oo baaq uu noo soo diro Omar inaan nii fasira hadalkiisa oo fasiraad nii fasiro, because xalayto jaanis umaana haysan annaga dhan. Ducadeynaya Ilaahay noo aqbalay xalayto. Marka idinka dhan hambaliyadiinaan jaanis siinaya. Marka caawa waxaan usoo furay bas hadalkiisa inaan nii fasiro waxa uu ahaa.
Najiib, Analyse-kaagi meelba aniga weli meelbaa ii dhinayd aan ku qoslay codadka markuu duubay inankaasi. Ma aqaani ma ciil buu sii qabaa, waa iga fakata miyuu leeyahay, ma fartu dhexda ka qaniinaya? War Ilaahay baa kun fayakuun wax ka dhiga. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay meeshaad joogtay."
Insha Allah.
Did you hear that part?
Yeah, waa ogahay, yeah. Waa ogahay. Marka and that's why ani dhahaya, marka wax badan ogaada. And waxaasoo dhan idinka hadda waxaa layla wadaagaya hadeertaan dhow dhalinyaro ila wadaagaysay arinta Omar feeskiisa. Walaalow, ka fogow, waa shirqool ay ka mid tahay iyo dacaydihii laga fidinayay tim Omarka xalaasha ka hortaga, xadhada beenta dadka ka daaya dhaha. Insha Allah Omar Omarkiina hor yimid oo saxdu ahaa, laakiin ayagaa rabaan inay dadka ku ciyaaraan. Fahma, shaatigay nii soo bedesheen, daday kasoo dhexadlayaan, waxyaabo badanaa nii sheegaa. Marka mar walba kuwaasna runta u sheega, waxaa dhahdaan maalina maanta ahayn ayaad qaadaysaan mas-uuliyadda waxaad beenta aad ka sheegteen wiilkaas. Marka insha Allah kuwa ku dhiiran raba hadda kabacdi inay Omar wax kasoo sheegaanna, walaalayaal, ha ogaadaan.
Cajiib.
Haye, hadal.
Hadal, hal hadal oo muhiima ayay macaan. Waxaa jira dad baa already hadda leh. Cumar markuu hadlaya wuxuu yiri, "War waxba idinkama haysto, shilinna ma idinka haysto, dharkaygana waan idinku daraya." Waxaanu aragnay ummad already leh. Cumar wuxuu yiri, "Waa lay dhace, shilin ma haysto, Soomaali aan lacag u gurno." Do not fall for that.
No, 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 wuu diiday.
Beentaas iyo Huuhaadaas ha dhegaysanina.
Wuu diiday.
Shilinkiinana qof baadil ku socda iyo boob ku socda ha ku bixinina.
Yeah. Nime horta waxaa ogaataan intaasaan dagaal ku jirnay, hal maroo xataa waxaasaan ka hadalnay ma jirin, sababtoo waxaan ogeyn resultiga, what is go on down, hoos waxa ka socdaan ogeyn. Mar aan ka hadalnay dhaqaale ma jirin. Xataa walaalaha qaar intay iisoo koraan ay dhahayeen kun kunaan bixinaa. No, ma ogoleen marnaba, macquul gal ma aha. Qofka sharafkiisa ilaaliya. Lacag cid niiga baahan male, cid dhaqaale niiga baahan male, laakiin Cumar ma nii baahan yahay taageero ahaan iyo walaaltinimo ahaan? Haa. Okay, hadduu asaga uu noo yimaado, uu wax naga codsado, adi diyaar u noqo. Yes, maalinkaas, yes, isla saacaddaas inaad garab istaagto. Yes, wax alaala wuxuu kaaga baahdo oo walaaltinimo ah, yes, u diyaar noqo. Laakiin asagii oo ku dhihin waxaas ii samee, inaa adigii aad ku dhaqaaqday ama aad shaatigiisii gashatay, no, waan diidnay team Omar haddaan nahay. Balanbaalista qofka u saaran tahay, hadal walaal, minutkaaga
Wax yaraa rabaa inaan ka hormaro, iga raali.
Haa walaal macaan, salaamu calaykum.
Haye dhaa walaal, calaykum salaam, waa ku siinaa.
Cabaaraan ku jiray, waa ku wada horeeyay dadkan dhan hadda saaran.
Haye.
Walaal horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Horta cajiibo, subxaan Allah, ilaah noo kaa soo diray. Aniga aqoon kumaan lahayn. Arrintan markii ay socotay oo waxa qasnaay mar aqol aa saarneyd aa hadlaysay. Dadka kale hadaladooda igumaba soconba, taada waa kuugu jiifta xitaa asagoo ii shidan yahay. Marka North America kula jooga haddaad joogtid, laba waxaan leeyahay, saddex waxaan leeyahay insha Allah. Mid ah Cumar. Cumar horta wuu noo digay, wax badanna wuu noo sheegay. Arrintiisana wax badan aan ku ogaanay adduunka waxa ka jiro, xaasidnimada iyo qof markuu dhibaato uu galo sida uga badbaado, sida hadda Cumar oo kale uga badbaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Muufiyada wax lagu fiirsadoo kale ay ila tahay sheekadiisa. Midda kale aan leeyahayna adiga walaal horta maasha Allah, ilaahay ha ku dhowro. Dadka in badan way kuu soo qoreen, dadka xaaladaada kula socda inaadan jiifanin. Waxaa u baahan tahay dad kula shaqeeya insha Allah, qolka kula haaya. Adigana naso, aamin dambena ma jiro, xitaa meel walbaa lagugu imaan karaa. Adiga xitaa is ilaali walaal macaan. Midda kaloon leeyahayna wiilka kale uu ka cabanayay oo videoga isla daqiiqadii soo duubay oo u hanjabaya, hadalkiisa haddaad dib u fiirsata waa hanjabaad. Waana dadka waa ku ogaan kartaa ciilka haya, ciil fara badanaa ka buuxa, wuu isxakameyn kari waayey, fiidiyowgu ka soo daba duubay. Wuxuu ku dhaha oo kale sidii ragna kuguma tari kara. Cumar siduu u hadlay respectful, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ogaana qof walba qalbigiisa siduu uu yahay uu u hadlaa. Marka intaasaan leeyahay, Soomaaliya is ilaaliya, tiim Cumar ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya oo dhan, weliba especially dadka xumaanta jecel. Hadda tan ha u noqoto maxay ta tusaalo, qof maxay tahay ha dhibin, dantaada garo, qofkii ku dhibana sida uga baxsan kartid oo si tartiiba oo nidaamsan uga bax. Ha sugin waqti xun ee xilli xun ay kula gaarto oo meel xun aa gaartid insha Allah. Cajiiba waxaa kuleeyahay walaal, adigana insha Allah loo yar noo noqo, group sameyso biidni illaahi kariim. Adoo kale waa qofka la rabo in la financially everything aan kaa support gareyno, jaajina noo noqotay maray ahaataba. Kheyr badan Allaha ku siiyo sidaa u sharafaysid dadkaaga. Aadaa u mahadsan tahay. Maanta dhan waa ku dhegeysanay, qolka waa kugu soo noqday, xitaa weli waa hadlaysa, waa daalantahay, waan ogsoonahay. I'm sorry hadaa ku dheeraaday. Soomaaliya kulligiin waa idin jeclahay, is ilaaliya. Ilaahay rabbi raxmaanka shartoo dhan hanaga haayo. Qof walbana adkaartiisa ha akhrisado, adduunkii aamin ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran walaal, adaa mahadsan. Sii daa walaal FF. Boqoradana waa joogtaa. Waa dhanteed.
Xaadir ahay, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday boqorada, see tahay?
Boosaytaan fiicanta, daal baa kaa muuqdaniyo iyo
Alxamdulilah, waa iska caadi waaye. Ah, Adduunka dhan.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa khayrkaa raadinaysa inuu meel kale kaa siiyo oo reerkaaga iyo familkaaga iyo ehelkaaga kuu geliyo insha Allah.
Ah, Maasha Allah dhammaantood.
Cadow kuma arko.
Amiin. Yeah.
Caafimaad iyo cibaado suuban, adduunkana wanaag iyo saxab fiican, aakhirana Ilaahay jannada kuwa isku arka oo sidaa maanta ku walaalowno, Soomaalinimo ugu walaalowno, muslimnimo ugu walaalownay, oo aan dad walaalo oo isjecel annagoo meel qaaradaha adduunka kala joogno, haddana dad walaalo oo isjecel. Wallaahi bilaahi qalbigaasaan kaa jeclay sida walaalkay ila dhashay iyo adiga maanta sidaan kuu dareemayo ina walaalkay ila dhashay oo aan maanta dad caawinaayo oo aniga i caawinaayo oo garabkayga taagan aan ku arkaa.
Sax.
Inta nagula jirta meesha iyo adinkoo dhanna waxaa idinka baryaaya Ilaahay guryihiina, reerkiina iyo ehelkiina inuu noo sameeyo. Zaman xun baa lagu jiraayo, Ilaahay awlaadda hanoo hagaajiyo. Ilaahay awlaadda hanoo hagaajiyo.
Amiin.
Ilaahay walaalaha iyo dadka walaalaha ah xaqa ha tusiyo. Ilaahay kuwa isjeclaado oo diintooda iyo islaamkooda nooga baqa, Ilaahay kuwa Ilaahay nooga baqa Allaha naga dhigo.
Amiin.
Carabtu waxay dhahaan man laa yakhaaf rabbaki laa yakhaafuki. Qofkii aan Ilaahay ka baqaynin adiga kuma baqaayo. Marka Ilaahay kuwa isaga baqa oo Raxmaanka siduu na dhaha yeela oo isaga baqa Ilaahay. Markii aan xumaan sameyn rabno aan xusuusano in Ilaahay uu naga koreeyo noo jeedo.
Maasha Allah.
Kuwii xusuuso mar walba Allah inaga dhigo. Waan idin salaamaya, unduwey baa ahay, gaari baan wadaa. Marka ilaa intaa dhahaa rabna ajiib aan ku salaamo.
Maasha Allah.
Wallahi haddii aan TikTok markaan soo galo adaan kaa baaraa, saacadaan eegaa walaalay wuxuu ku dhahay saacadaan eegto, wiil walaalka wuxuu ku dhahay TikTok ajiib le usoo gashaa iyo group Amaara u gashaa miya? Haa, waxa hadda waa helnaa ku dhahay. Alxamdulilah, kulligana faraxsannahay. Xalay seexashada hurdada aan seexday shalayto markii uu ajiib Amaar la helay waa seexdaa, salaadan tukada waa ku noqdaa, yacni in sida qof xaamil oo dhashay camal baa noqday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intiinana farxadda Ilaahay aa maanta inta u qabtaan, Ilaahay adinkana meel kale idinka siin. Qof walba oo qof wanaajiya Ilaahay wuxuu siinaya badaalkiisii qof kale uu kaa siinaya. Marka kuwii wanaaggaas fara Allah naga dhigo.
Maasha Allah. Aamiin ya Rabbi.
Caafimaad iyo cibaado suban Ilaahay hana siiyo. Kuwii adduunka zamanka hadeertaan adag oo lagu jiro oo dadku ay kulligood xalaashii xaaraanta aan la kala garanayno isku mid laga dhigayo, kuwii arka oo dadka saxa Allah naga dhigo. Inta xunna Allah soo hadeeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Intaana fiicanna Allah noo siyaadiyo. Hadaa waa idinka baxay. Waa ku salaamaya ajiib salaan khaasa walaalo.
Ay hay Aya walaal.
Khayr Allah ku siiya aboo.
Thank you. Masha Allah. FFA sii daa adna kelmadaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Maxayse? Ani wax yaraan igu darsan lahaa oo weliba muhiim ah. Team Omar Abowa siduu magaciisii maxaa la dhahaa Hamari noo sheegay, shaqada 25 baa qabateen, 75 baa inay harsan. Dad badan oo hadda waxaa soo baxay Omar videogaas uu soo dhigay keliya nagu wareeriyey, live-yo kasoo furanaya, qaarkood xataa waa ogeen kuwa iska dhigay inay caawinayeen, laakiin haddana hadhow ka aamusay, haddana hadhow ayaga rabo waxaan lifekaaga inaa lagu daawadaa rabaa. Qolal hadda waxaa jiro sawirkan Najiib oo suu kugu saaran yahay intaa loo soo saarto qabiil looga hadlayo. Sawir adiga sawirka markaa aragto waxaa is leedahay mindhaa wax fiicanay ka sheekeynayaan, Omar dhageyso sheekada yaa, and then topic kalaaba laga hadlayaaba, isaga dhanba lagama hadlayo, ma fahantay? Marka distraction yaa la noqonin, yaa la wareerin. Lifeafkan nila soo furanayo yaanan nigula hilmaamsiinin Omar iyo sheekooyin kale. Waxaan dhan waxay ka mid tahay waxyaaba dad baa hadda iska dhigayo inay asaga caawinayeen, kuwii commentiga naga soo caynaya ama noo imaanaya baa shaati kale hadda kusoo gashanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa kusoo dudubtaan uun foojignaada, indhihiina ha furnaado. Team Omar ilaa maalinku Omar naga dhaho aniga am okay.
Maasha Allah.
Laakiin haddaa aragtaan qof intuu sawirka Omar soo saartay wax kale ka hadlayo ama iska dhigayo qaar viewska wuxuu gaaray hadda waxay maraysaa to a point where dadka inay is oysiiyaan. Don't fall for it. Qof kastoo saas sameynaya haddaa aragtaan waxaa ku dhahdaa shaqada ma dhowo, hana waalin, isdejiya. Like reminder waa inaan noqonaa annaka. If you are not reminding them, meel loo socdo ma lahan. Dadki waana wareerinayaan. Marka markastay had ay damcaan inay wareeriyaan, soo celiya insha Allah. Insha Allah haddii Najiibo iska seexo, adigana naso walaalo macaano. Walaahi bilaahi intaad dhibi kartid waa.
Haye.
Thank you, thank you, Ajib. And I would only would say one less than 30 seconds. FF, thank you, Ayimaan. Please, the usual suspect. Aniga waxaan idin weydiinaya, eeg, elevate each other. Be your brother's keeper. And idinka israaca, follow each other.
Dadka aad aragtaan usual suspectka, kulligiin askariyiin baa tihiin, maasha Allah, dad aqli badan baa tihiin. Unfollow ku dhaha. Sida aad videogaas lasoo duubay hal like-na la saaren, saas ayaan idinku ogahay. Unfollow gareeya waxa oo aad og tihiin oo wax maleegaya. Unfollow. Salaamu calaykum. Massive unfollow ha lagu wada taabto.
Queen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ahlan walaal.
Abo Ajiib, waa ku salaamay. Jazaakallah kheyr. Ani kuma aqoonin. Meela habeen AJ Family muha ka hadlaysay waa dhexdaas few days ago. Ayaan ma aragta saa u hadlaysaa, maasha Allah. Then I follow you. Horta hadda meel kale maada markaa soo galo TikTok qolkaan soo galaa, ma garat? Marka Soomaalinimada baa kugu weyn, dadka adi camalna way yar tahay, waa less than 5% because qabiilaan lagu wareeriyay.
Maasha.
Ilmo Maraykan ku dhashay oo wax garana ku dhahay, "Hoy, what tribe are we? Like, what kind of baalkan calankan my friend aa maanta u saarnaa? What is it? Ogaadeyna miyaa? Somalilander miyaa?" Wax le loo joogin, ma garat? Ilmihii baa lo anaka waana kala qaybiyey. Ilmihii yaraa calamaa lagu qaybiyey. Waa waxaan dhan waa wax lasoo ma aqaano, shaydaan uu ka weyn yahay, ma garat? Calamo qabiil ah, war hal calanaa jiro, waa Soomaaliya, waa Soomaali baa iska leh. Soomaalida baa isdilayso. Soomaaliya se u socotay maanta way u dhamaatay. Qarax 2025 almost wax yaraa ka dhiman, few months aa ka dhiman. Ilaa hadda qaraxa socdo. Habeen dhaxas qaraxii markuu dhacay liida ani ma seexanin, waa yaabanaa. I want to know dadkan, that's my people. I care about them. Ilaa ogaadaa raas. How can we like sidee waxaan mar dambe u dhici karin? Waa qaraxa dhacayo, ilmaha meesha ku dhimanaya, dhalinyaro waa la kala aamusaa. That's it. Mayor ma laha miya meesha? Kamarada meesha ma ku xirna miya? Dad ma la xiro? Askariga soo geliyaa waay. Ninka yaa dhala gurigiisa lama hadda Mareykan markuu wax dhaco waa la qofki markuu wax suubiyo, qof dilo, gurigiisa xitaa waa la ogaada, FBI da soo baare. Marka waxaa dhacaya meelaa la qarxinaa, that's it, waa la aamusaa, inaa lila wa inaa laa rajicuun bisa la dhahaa. Marka hadda ani hal codsiyaan qabaa, walaalo, qof maxaata, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, damiir leh, og qabiil inuu quran yahay, oo maanta wadan qabiil haddaa qabiil wax uu noo suubinayo, qaxootiyaa meel walba ku nahay. Soomaali way rafaade. Marka aboobo beeshan qolkan oo ajiib ku qoran adi aa leedahay dadka masaakiinta, like waxaan suubino foundation aan suubino oo dadka agoomaha xitaa ma aragtay meel loo dhiso. Dad masaakiimaa jiro. Marka Cumar Babaar, maasha Allah, waaba qof caan ah oo Ilaahay u maqno, Soomaali dhan baa u gurmatay. Shalay markaan aragnay wejigiisa waa ku farxnay, ma garan? Ani I was happy. Habeen hore saa u seexday, habeenaha it was different than other nights. Habeen hore si fiican u seexday, waxaan dhahay alxamdulilah wiilkii, because waxaa is dhahay something is not right. Markuu 24 hours markuu soo hadli waaye, that's when I markaan dhahay okay, hadda wax baa jiro, wuxuu ka hadlaya jiro. Marka boo hadalka waa soo gaabinaa. Jazaakallah khayr, khayr Allah ku siiya. Ani sida loo hadlay ma aqaani, waa second time aan weliga TikTok soo qabsaday, qolkaadana ka hadlay. Marka insha Allah is ilaali, Ilaah ku barakeeyo. Waana waa maantana meesha waa ku jirta, marka iska seex, iska naso, khayr badna Allah ku siiyo.
Ay walaashay, horta aada u mahadsan tahay. Ilaahay adigana ku xifdiyo. Awlaadaada iyo adigaba Ilaahay ku xifdiyo. Dhammaan inta muslimka ay joogto meeshaana Ilaahay awlaada u xifdiyo. Kuwa awlaada ka xanuunsan Ilaahay u caafiya.
Cajiibow.
Haa brother.
Aamiin yaa rabbil caalamiin, aamiin. Niyow, aniga talada yarta ay siinayo waxay tahay dadkan horta niyow TikToka jooga waa dhibaato badan yihiin. Dramar, xasidin, kuwa wax maleegayo, balaayo dhan aa socoto. So waxaan kuu sheegayaa back up any qolooyinka aad taqaanid oo dhan, haddii linka kuu soo diraan, linkigaa furan, delete garee, hore ka delete garee. Midda labaad, haddaa aragto qof inaad ka shakidid, waxaa samaysaa bisinka ku qabo. Wallaahi bila tala waxaa wuu baaba'ayaa.
Don't worry.
Midda saddexaad aan idin leeyahay waxay tahay, nin haddaa aragtiin qol meel lagu haysto oo wax la falanqeynayo xumaan ay tahay, iskaga carara.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay wanaagga. Qof dadka wanaagga uu Ilaahay always taageersan yahay. So wanaagga isku duubnaado, walaaltinimada isku duubnaado, kiina tacaabaysan iyo kiina mataqaanaa hoos u liito iscaawiyo. Idinkaa dadka ka guulaysanay. Garbaha isku qaado, ama dhaqaala ha ahaato ama duca ha ahaato, isgarab istaaga. Cumarna waxaan ku leeyahay insha Allah asagaa wax kastoo dhan caddayn doono oo soo fadhiisan doono. Wuuna ogaan doonaa wixii xasidkiisa eh oo social media ku jiro iyo inta wanaagsan, asagaba uu kala mataqaanaa uu kala sheegi doonaa insha Allah. Qolkaan uu imaan doonaa, anaa ku dhahaya, believe me, qolkaan intuu imaado uu kasoo hambalyan doonaa. Waana salaamayaa, faataxadana kusoo mara insha Allah.
Aada umahadsantahay my brother, dhammaantiinna aada umahadsantihiin.
Insha Allah.
Sharaf iyo karaama nihayaa walaalaha aan soo qaban waayey, walaalayaal. Mar kaleeto aan soo qaban doonaa, xurmad iyo sharaf aan ii hayaa. Igana raalli ahaada haddii meeshaan kuu saamixi weyse, ha isdhihin walaalka Cajiiba kusoo qaban waaye. Ma aha aniga ee waxaa waaye meesha walaalo kalaa buuxo, markay kaa buuxsantana waxaa waaye sidaas. Marka ogaada walaalayaal, hal arrin ogaada: weligay aniga qof uma diidin inuu dadka la hadlo, walaalihiisa ay maqlaan fariinta uu sido. Waxaa laga yaabaa aniga waxaan sheegaya wax ka wanaagsan inuu asaga wado oo dadka waxtar u leh. Marka saasaan dadka jaanis u siiyaa oo aan dhahaa hadla. Qof walba oo meesha yimaado oo xumaan aan ka hadlaynin oo Soomaali ah oo walaal ah wuu ii imaan karaa. Waxaan iskugu imaanayna waa ereygaas Soomaalinimo oo Cumaar uu ku baaqay, afkiisana kasoo baxay, annaga dhanna taasaana deeqday. Maaha mida aani leeyahay, waa Cumaar mid uu yiri waaye. Idinkana inaad isku jeclaataan, asagii anigana waxa isku keenay waa Soomaalinimadaas, idinkii annagana waxa isku keenay waa Cumaar oon garab istaagno oo taas ah. Marka walaalayaal, mar walba ha ka daalina sawirkiisa inaad qaadataan, ha ka daalina inaad asaga meeshiisa buuxisaan. Waxaad u qoraysaan ha noqoto duco iyo ammaan aad leedihiin, aad ku dhiirigelinaysaan asaga laftirkiisa in uu wanaaga iyo sharafka uu ka fiiriyo, maadaamuu yahay walaal cafis badan oo kuwii 12 beriba dulmiga ku hayay oo wax walba ay yiraahdeen iyo wax walba ay dhaheen cafiyey. Adinkana cafiya kuwii waxna dhaho. Okay, kii waxni dhaho, kii neef lagaadeeyo, kiiba iska cafiya, kii wax walba ku dhaho cafiya. Inaa is cafisaana nii dardaarmayaa. Waxaan kaloo nii dardaarmayaa walaalayaalow, horta waxaa jiro haddaad rabto inaad qof caawiso ama walaal aad wax tarto, waxaad tari kartaa caruurta yaryar ee agoonta ah ee Soomaaliya ku rafaadsan, ama caseeye ha ahaadaan ama dadka waayeelka ha ahaadaan. Wallaahi video mar dhow waxaan fiirsanayay iga ilmeysiiyey inta nila joogay, just video maamo ka shaqeynaysa dhismo. Inaad aragteen baraha bulshada waa laga yaabaa. Oo waxay fiiri maamadaasi dhiirigelinaan nii tusi doonaa maadaama gurigayga jooga. Raallina ahaada inaad wax ka aragtaan, wax walba waan jeclahay, dhiirigelin ahaanaan nii tusaaya. Waxaa waaye maamadaasi sababtaa nii tusaayo wax kale kama lihi, laakiin waxaan rabaa inay Soomaalida ku daydaan, ay noqdaan dad wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay noqdaan walaalo wanaagsan. Maamadan waan ii tusaaya. Okay, waa hooyo cumrigii jirto, idinka ila qiyaasa da'deeda. Waanu isku macsalaamaynaynaa, laakiin maraan ka hadli doonaa, waan raadin doonaa insha Allah. Arrinta Cumar markay iga dhammaato, hooyadan waan raadin doonaa, waayo waxaan rabaa in la noqdo Soomaalida sidaan, in la wada shaqo tago oo la shaqaysto oo kuraas meel lasoo dhigtay iyo dadka mudan in wax la siiyo waa dadkan ila arka. Waa hooyo, wuu kala tuurayaa ninkaasi, ma aragtaa? Si fiican u dhegeyso.
Danta iyo duruufta ayaa ku qasbaysa shaqooyinka ceenkan oo kale ah. Annagoo u socona shaqo isboortis ayaan halkan waxaan kula kulannay maamadan, waxayna bulshada Soomaaliyeed ay u diraysaa fariin qiilaysan, waxayna sheegtay in shaqadan ay ka doorbiday intii ay tuugsan lahayd.
Ilmaa inti tuugsada fadinta shaqaysaday ka biiliday.
Waa $5 waxay ku shaqeynaysaa maalintii oo dhan.
Ee guri dhismo ah ayay ka shaqaynaysaa.
Waqtiga ama koyaasa?
Waqtiga ma koyasa?
Ha, amal ha galay shaqada.
Hal sac.
Sax.
Saar gale.
Amal ku qabay?
Tumi koysa.
Koni kosa. Hay. Dhibshee ku waran?
5ta subaxnimo ay soo gashaa shaqada.
Danga kinje da babahan.
Awsho hori.
Ah, da wayala ha chaga muko. Ah.
Aabbahood caruurtaas wax ma tari karaan.
Garabka oo aan kila qabada mi jaray.
Nangana garabka lama gabra wala qaba nama dano. Saas halkii.
Waxyara marka mas'uulniga soo ogolaadeen. Dhib badan yihiin.
Jijiga argay tubal.
Ya.
Chakada bad makasi aya.
Ehe.
Kama ale adi argay jijiga.
Ehe.
Heed dhibaataday saas saas eh.
Ehe. Mee codsada?
Shaqaysaa lagu yiri.
Mee codsadaas?
Waa la kala tuuraya, wuxuu kala tuuraya shaqaysuu leeyahay.
Bulshada mee ku codsadaas?
Bulshada.
Waan raadin doonaa insha Allah hadday ii suurto gasho marka arrinta Omar iga dhammaato.
Ehe. Okay, lacagtaas inta aad ka heshid maxaa ku samaysaa?
Lacagta.
Ehe.
Wala dibayn bahano se walay ada egday. Nashki amin ka barya. Iraabta. Kaalay.
Nambarkaa sheegay, nambarkaa sheegay.
Nambarkay.
Hay. Hay. Hay.
$5 ee halkaas ka hesha ayaa caruur ku biishaa. Waxay ka shaqaysaa waa dhismo guri. Waxay qaadaysaa waa shamiito iyo dhagax la isku qasay oo jirkaaga hadday taabtaan xataa wax protector oo ma qabto oo laga gashto gloves iyo kaba iyo ma qabto. Haddii jirkaaga taabato maqaarkaaga ay affect garaynayso oo gogoyn karto waay. Ninna wuxuu rabaa intuu kusoo hor fadhiisto uun shaqo aadin oo kursi kuusoo fadhiisto ama gaari soo dhexgalo ama hortaada uu imaado inuu ku yiraahdo waxaad soo shaqaysay keen oo soo dir. Adoo soo dhididay usoo rafaaday ayuu rabaan. Marka aniga meesha waayeelkaas ay ka shaqaysanayaan, dhalinyaradeena yaryarna waxay ku dayanayaan kuwa kuraasta fadhiya ee waa wax siisaan. Runtaan nii sheegaya ee maalin walba qabyaaladda iyo dhibaatada dadkeena ku dhaxaya ayaad taageertaan oo wax u dirtaan. Dalkiina hooyooyinkii saas u baahnaa ay maanta kaalmada aan siin lahayn iyo masaakiintii ayaa waxay sameynaysaa iyadoo cumrigaas ku jirta inay shaqo tagto. Marka waxaan dhihi lahaa reer TikTok, dhalinyarada siiba gabdhaha iyo wiilasha, waxaa dhahdaan dadka haddii aad rabto inay Soomaali wanaagsanaato, walaal hala shaqo taga dhaha, hala shaqo tago. Qof walba wadankeena wuxuu noqonayaa markaas qof walba markuu shaqaysto dad hodan ah, taajiriin ah, baahida dhammaanayso. Baahida markay dhammaatana qof kasta nolosha u macaanaanayso. Marka dhalinyarada ku dhiirigeliya, idinka ha baabi'inina, idinka qabiilka iyo qabyaaladda aad wax ku direysaan ka daaya. Waxaan nin tusaale iigu soo qaatay halka libaxood $350 aad ka bixisid, waxa uu geeyaa 7 cunug oo agoon ah ayuu waxbarasho ka bixiyaa bishii. Bal ka waran haddaad sadaqaysato, waa jannadii aad iibsanayso waay. Jannadii ayaad iibsanaysaa 7 cunug oo agoona waxbarasho haddaad ka bixiso. Hal libax aad dirto, waxaa laga yaabaa inaad 10 libax dirto, soo maha? 10 libax meeqa cunug aad ka bixin kartaa waxbarasho aad qabiil ku dirta? Dad waxbartay ayaa wax noqda, dad shaqaystay ayaa adduunka la tartami kara. Waan baryayaa, wax ka bedela. Dhalinyaradan la hadlaya, qurbo joogtaan la hadlaya, wax ka bedela. Idinkaa wax bedeli kara, wax ka bedela. Intaasaan igula dardaarmaya. Cumarna arrintiisa fare kama qodna. Kii maanta views ku raadsan lahaa ku raadsanayo kasoo hadal dhaha subax walba markaa u tagtaan Omar u hadal, Omar ka hadal, sawiradiisina lasoo wada qaato. Yaa la dhigin sawiradiisa Omar ilaa uu Omar dhaho okay, waa wax walba hala joojiyo, sawiradiisa walaalayaal hala soo qaato insha Allah, yaa la joojin. Intaasaa dardaaran noo ah. Asalaamu allahu calaykum. Xamaraay waan bixi karaa sooma?
Najib walaal, waa bixi kartaa. Ilaahay ku karaameeyo. Walaalahana Ilaahay mataqaanaa meel kasta ay joogaan cafiya caafimaad. Ducada ugu wanaagsan inay Ilaahay mataqaanaa caafimaad ku siiyo, Ilaahayna ku cafiyo. Waxa weeyaan dhammaantiin waa idin salaamaya, guuleyso. Anagoo ku garab taagan walaal, haddii barnaamijka ina ka dhammaado barnaamij kastoo ay inoo keento, we support you.
Insha Hadduu naga dhammaado waxaan ka shaqayn doonaa wax walba oo Soomaali anfaca.
Qof la dulmiyey waan la dagaalami doonaa cidda dulmisa. Kuwa ilmo laga qaatay waan la dagaalami doonaa. Qof Soomaali oo baahan waan la dagaalami doonaa. Waxaan la dagaalami doonaa oo lala ballaaran ilmaha yaryar ee maanta aan haysan cid u hadasha ayaan u hadli doonaa, oo kuwa caseeyaasha ah, kuwa tabarta aan lahayn, agoonta ah, waxba nagama gelin. Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waxaan tari doonaa insha Allah. Marka qofkii wanaag iyo ajar iyo aakhire rabo, waxaad haysataa connection aa wax ku bixin karto.
Insha Allah.
Dadaan aan u raadsanaynaa magaaladaas joogo, wuu noo soo tirkoobayaa meel intuu waxa ku bixi kara, waa la isla total gareynayaa, dad aamin ah. Wixii aan la baxayno meel loogula baxo wanaagsan. $1 haddaad ku darsato, jannadaad waxa ku darsatay oo shaqaysatay. Marka insha Allah saasaan samayn doonaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan waxbarashada wadankeena kor usoo qaadno, ciyaalka yaryar wax la baro, dadka baahan wax la taro, kuwa caafimaad darrada hayso wax la taro. Waxaasoo dhana wax ka qaban doonaa insha Allah.
Insha Allah. Aniga waxaad igu qorataa waxa weeyaan everywhere. Insha Allah oo kasta ku jooga ku diyaarsanahay.
Insha Allah. Insha Allah.
Dhinac walba ma arkino support you insha Allah. Luuqan aan isku wareysana mar kale.
Hay.
Barnaamijyo kale, barnaamij wax badan baa jiro. Marka insha Allahu tacaala aad baan ku salaamayaa, guuleyso walaal.
Hay. Guuleysta dhammaantiin.
Taas waxaan ku kala bixinaa rasuulkeena ku saliya sala Allahu calayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuwii sunnihiisa iyo wanaagiisa raaca Allah naga dhigo.
Aamiin ya rab. Aamiin.
Adigana.
Aamiin ya rab.
Alxamdulilah.
Hay.
Omar Omar lagu lahaa cajiib waa qarwaya, sorry, morning aan ku jiraa, haye.
Qurxey.
Haye abba.
Haye Omar aa taaganahay, kheyr badan, sal allahu alayhi wasalam, insha Allah, baay, habeen wanaagsan.
Haye.
Wanaagsan.
Dhammaantiina khayran dhaafe walaalayaal insha Allah. Salaam Alaikum.
Haye. Cajiibow, xiliyada galabada ee noo tahay xataa maarkino is okay waaye, because waxaa soo gashaa Europe time iyo Africa morningkia soo gashaa 5 markay noo taho kale, bal weekendiga xataa haddaa firaaqa haysatid saacado kala fiiri insha Allah.
Hay. Bedela insha Allah. Hay, ballan waa inuu bedelaa saacad. Haye waaye, war khayran ii dhaafay, isma dhaafna walaalayaal.